Wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa deegaanka Wadda Bariis oo ka tirsan degmada Farweyne ka bilowday riig biyooda laga soo saari doona biyo macaan, waxaanu dherarkiisu noqon doonaa 350 mitir. Waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka Wadda Bariis oo soo dhoweeyey riig biyoodkani.
Waa idin soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa meeshan oo ilaa 60kii oo xilliyadii aan dhashay weli aan ceel laga qodin oon laga guulaysanoo riigba la keenin, Ilaaha maanta isugu keena iyadoo ceelkii u horreeyey laga bilaabayo.
Abaalgudkii insha Allahu maanta ayaa biyaha la gaadhi doonaa. Sidaa Maxamuud u sheegayna, eeriyadanba waa markii u horraysay ee laga qodo riig ama dhaam ama waxa agsanay dowladda shuqul ku leedahayba. Waxaad moodaysaa go'aane marka hore aan dhinac galbeed iyo bariga toona shuqul ku lahayn. Waase Ilaahay mahadiye. Insha Allah waxaannu ku ducaynaynaa in biyo laga helo oo biyo barakaysan laga helo oo qaar badan laga helo.
Maanta aynu joogno annagu aad iyo aad dawladda iyo dadweynahaba waannu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu u sheegaynaa riiggaa maanta naloo keenay, dawladdu ay noo keentay, aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa sheegay in wasaaraddu ay waddo dadaalo biyo lagu raadinayo shacabka.
Waxaynu dhagax dhigaynaa riig biyood oo ay wasaaradda horumarintu biyuhu ay maalgelisay, kana maalgelisay bajetka wasaaradda horumarinta biyaha. Bajetkaas iyo mashaariicda ay waddo wasaaradda horumarinta biyuhu meelo badan oo Somaliland ka mida bay ka wadaa in ay kordhiso biyogelin ay ka samayso. Waxaa ka mida dhaam laga dhisaya Allay Baday, waxaa ka mida kan aynu maanta aynu u taagannahay riigga Faraweyne, waxaa ka mida dhaam kale oo weyn oo iyadana laga wado aanu nigiyo gobolka Toni Salaxley, waxaa kaloo ka mida isaguna mashruuc kaloo dhaam oo laga wado Taleex. Guud ahaan wasaaradda horumarinta biyuhu waxay dadaal ugu jirtaa sidii muwaadiniinta reer Somaliland, iyadoo oo baahida bilaadanka aan la kafayn karaynin, inay qof kasta oo muwaadina Somaliland uu helo biyo ku filan. Miininkii iyo dariiqii iyo waddadii kasta ee loo marayeyna insha Allahu dadaal ahaan iyo xukuumad ahaanba iyadana dariiqeedii iyo tubteedii ayaanu iyadana aanu ku taagannahay. Taa markan ka imaado, guud ahaan mashruucan lacagta ku baxaysa waa lacag ku dhowaad 200,000 in yar hoos uga soo rogan oo uu ku qaatay kontraktarkaasi. Wasaarad ahaan annaga waxaan aan u soo diray nin injineera. Mashruucan oo khaliyana lagama fulinayo Faraweyne. Faraweyne mashaariico fara badanood oo horumarineed oo biyo ayay wasaaradda biyuhu aan u haynaa oo aannu halkan uga ballan qaadaynaa. Lacag badan oo aanan cadadkeeda sheegayn oo fara badan ayaa mashruuca SDF ta ugu jirta. Waxaa kale oo African Development Bank iyadana ugu jirta lacag kale oo fara badan oo aanu wasiirka iyadoo aanu la wadaagnay iyo dadka odayaasha guddida horumarinta ee halkan jooga. Waxaa ugu jirta lacag 200,000 oo gaaraysa isaguna madaxweynuhu iyadana ugu deeqay baa iyaduna jirto soo socota. Waxaa jirta iyaduna lacag kale oo wasaaraddu iyaduna u hayso tan kale ah. Marka insha Allahu maanta waxaa hadalkiina ka muuqatay biyola'aan badan badan. Waxaynu iskugu iman doonnaa maalin maalmaha ka mid a halkaa haddaannu dadaalka aanu wadna uu ku guulaysanno. Idinkoole waanu dharagnay, naga joojiyo, dadka kale wax siiya insha Allahu biidnillahi kariim. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne, Maxamed Abiib Siikaawi, ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey riigbiyoodkani ay ka hirgelisay deegaanka Wadabariis oo ka tirsan degmada Faraweyne.
Runtii maanta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda biyaha. Waa wasiirkii waxaan malaynayaa wasiirada ugu lexjeclada badan leh ayuu dee runtii maalintii anigu aan xilka la wareegayey wasiirku wuxuu ka ballan qaaday inuu halkaa biyo ka keenayo, siduu doonaha uga keenay, wuuna ka dhabeeyey runtii. Qaar kale oo badanna way noo soo socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo wasaaradda tiimkiisaba. Runtii dad badan baa ka soo shaqeeyey riigan hawshiisa, tabac badan baa la geliyey, ta hawl badan baa runtii gashay iyo tashi badan. Marxalado badan buu soo maray. Mar la yidhi xataa riiga ha laga daayo oo ha laga qodo dhaam ha laga qodaa jira, oo runtii dadka deegaanka iyo odayaasha guddida horumarintu ay ku adkaysteen in laga qodo riigan.
Cismaan Farlajo oo ah Ixsaan Trading Watch oo ah shirkadda qodaysa riigani iyo agaasimaha waaxda ceelasha ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Injineer Fahad Faysal Cismaan, ayaa halkaasi ka hadlay.
Halkan waxaan u malaynayaa waa hore waxba ugamaanaa qodin jiidan, laakiin survey wacan ayaa naloo keenay. Ilaa hadda iminka surveyga wixii ku qoraa iyo ceelka qodistiisii way iswaafaqsan yihiin. Iminka 200 oo mitir baanu maraynaa ceelkii, waana 4 cisho keliya waxaanu joognay. Ilaahay idankii intaanu gaadhnay halkan surveyga ku qoran Oo uu ninkii kaga sheekeeyey surveyorka ahaa 330 ilaa 350 iyo wixii ka sarreeya, haddii Eebena gaadhsiiyo, insha Allahu tacaala, Ilahay noo fudaydiyo, waxaanu ku tala jirnaa inaanu gaadhno.
Ceelkan aynu maanta dhagax dhigayno dherarkiisu wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay idmo, 350 mitir. Ceelkan wasaaradda biyuhu waxay ku dooratay xog ururin iyo warbixin deegaanka, daraasad lagu sameeyey deegaankan oo dhammaystiran oo muddo soconayey. Deegaankii mid markii daraasad aanu ka samaysanay ballaadhan, waxaanu ogaanay biyaha in lagaga heli karo cabirkaa 350-ka mitir ah. Sidoo kale waxa aanu doorannay meeshii uu noqon lahaa ceelku ee deegaanka ka noqon lahaa, oo noqotay halka aynu maanta taagannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala inuu nagu asturo oo aynu biyo inagu filan oo macaan aynu ka helno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Yurub Abiibi iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud ayaa soo dhoweeyey riigbiyoodkani.
Deegaanka Faraweyne maanta nasiib badan buu leeyahay. Horta ree Wada Bariis haddaad tihiin idinku, deegaanka kale Faraweyne, sidaad ogtii, Faraweyne waa 40 tuulo ayay xukuntaa. Waxa weeyaan riigu halku ku soo dhacay waa Wada Bariis. Anu waan jeclay Wada Bariis inuu riigu ku dhaco. Deegaanka kale Faraweyne wixii soo gaadhaana way ka cabayaan. Midaan ugu hanaynayaana waxa weeyaan Wada Bariis riiggan iyo wax ka badanba inay hesho iyo inay deegaanka Faraweyne ay wax badan helaanba waanu taageerayna. Marka Ilaahay baa mahadleh. Waxaynu rajaynaynaa inuu riiggaa insha Allahu Ilaahay biyaha ka soo saaro. Maalin maalintan ka qurux badan oo biyihii iyo xoolihiiba taagayna inaynu iskugu nimaadno. Sida la sheegay, deegaanku waa go'an oo waa meel bilaa biyaa. Iminka berigii dhawada bilaantu ay jirtay, aniga laftaydu markaan booyadayo waxaa usoo dirdiraya deegaanka amba qaar ka mid ay la soo hadlaan, Qudhac Raamaala looga soo dhaamin jiro. Balliga ugu dhowi Qudhac Raamaaluu ku yaala.
Annagu gobol ahaan, insha Allah, dadaalkayga kala hadhi mayno baahiyaha degmooyinku qabaan inaanu kala shaqayno maayarka iyo deegaamada aanu kala shaqayno, insha Allah, anaguna ka daali mayno. Runtii farxad weyn bay noo tahay oo biyuhu waa nolosha qaybaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Ilaahay baa yidhi: "Wakhalaqnaa kulla shayin, wakhalaqna almaa kulla shayin xaya." Muhiimaddii leedahay ayuu Ilaahay noo sheegay. Dhulkanna biyo la'aanta ka jirtana waynu dareemi karnaa. Idinkoo keliyana ma aha, degmooyinka badan oo gobolka Maroodijeexa waa laidinla wadaagaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Daahir Maxamed Cabdi Yuusuf, injineer Khaliif Cabdilaahi ayaa si wada jira halkaasi uga sheegay sida dadka deegaankani ay ugu baahnaayeen riigbiyoodka noocan oo kalea iyo sida ay markii hore meelo fogfog ay uga doonan jireen biyaha. Ugu dambayntii waxaa halkaasi si rasmiya shaqadii uga bilaabay riigbiyoodkani loogu talagalay sidii dadka deegaanka Wadabariis ay uga faa'iidaysan lahaayeen, islamarkaasna ay biyo uga heli lahaayeen.